Madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulan ballaaran kula qaatay boqolaal dhalinyaro ah oo isaga kala yimid deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, si ay uga arrinsadaan xaaladda dhalinyarada deegaanadan iyo sidoo kale kaalinta ay ku yeelanayaan horumarka iyo qeybta ay ku leeyihiin soo dhisidda xukuumadda cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhalinyarada kulankan kasoo qayb gashay ayaa soo bandhigtay aaraahdooda ku aadan kaalinta ay ku yeelanayaan soo dhisidda xukuumadda cusub, waxaana sidoo kale ay faahfaahin ka bixiyeen shaqo la-aanta haysta dhalinyarada, taasoo mararka qaar keentay tahriibka oo saameyn weyn ku leh nolosha dhalinyarada. Qaar ka mid a dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay ayaa halkaa ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay ku taabanayeen saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin.
Muhiimaddu waxay tahay dhammaanteen waxaan wada taaganaa waa horumarka deegaankeena, maxay ahayto, Galmudug, oo aan rabna inaan annaga dhan ka wada qayb qaadano. Alxamdulilah, wixii jiri jira kolley waa laga yimid, kala qoqobnaantii, kala xirxirnaantii horaa looga hadlay. Meel fiicanaan maraynaa, hadafkeena iyo hiigsigeenuna hadda aada u qurux badan yahay. Shiikhana waxaan ka codsanaynaa sida aan u hornimid caawa ka dhalinyaro ahaan inuu asaguna niyadda noogu dhiso, mooraalna siiyo, dowladdana nooga qayb geliyo.
Waxay dadkaas inta badda ay u gelayaan, ay u tahriibayaan, waa cadaaladda wey. Saaxiibada igu horreeyey waxay sheegeen in rag soo dhintay, soo halgamay, wakti badan bixiyey, naf iyo maalba baxshay, nin yar oo taygu u xiran yahay oo meelahaas Canada iyo Norway ka yimaada inuu xilka ka qaato. Marka sababaha keenaya in dhallinyaradu ay badda u gasho, u tahriibto, ayay ka mid tahay. Waxaan kaa rabnaa, Sheekh Maxamed Shaakir, khayr Allaha ku siiya adiga xukuumaddaada, qodobkaas inaad bilowdaan baan ka rabnaa, insha Allah.
Waxbarashada haddii laga jaro minus corruption ama musuq maasuq oo na lagu daro ka dhalinyaro ahaan job ama shaqo, waxaa soo baxa better generation, dhalinyaro wanaagsan aa soo baxeen. Waxyaalaha annaga neysto waxa waaye corruptionka, musuq maasuqa, nin jeclaysi.
Dhalinyarada Galmudug ee caawa halkan fadhisa, caasimadda Galmudug fadhisa, waxay kula wadaagayaan dareenkooda, waxayna kugu soo dhoweynayaan gacmo furan, waxayna rijaynayaan insha Allahu inta aad ka aragtay iyo inta ayaga maaragtay quluubtooda ku jirtaba in ay noqdaan dhalin midaysan oo hankoodu uu yahay inay samata bixiyaan dhammaan deegaanada Galmudug.
Sidoo kale madaxa golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo goobta ka hadlay ayaa dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay iyo dhammaanba dhalinyarada deegaanada Galmudug u sheegay in maamulkiisu uu ahmiyad weyn siinayo nolosha dhalinyarada iyo inay qayb ka noqdaan siyaasadda, waxaana uu sheegay in maamulkiisa ay kaalinta koowaad u tahay dhaqangelinta hamiga dhalinyarada oo ah inay qayb ka noqdaan siyaasadda, ayna noqdaan kuwa lagu aaminayo horumarka deegaanka.
Inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee dhallinyaradii maamulka Galmudug ay isugu yimaadeen, ayagoo ka kala yimid qaybaha kala gedisan ee degmooyinku ay ka kooban yihiin, ayna isku dhaafsadeen halkan afkaartoodii. Mar haddaa saatan isugu xiran tihiin, waddanka adinkaa hagaajin kara, adinkoona idin sugaya. Maanta adinkaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa waxaad maanta qabataan waa waxa berri dhigaalka ah oo dhaayihiina aad ku arki doontaan, laydinkana dhexlaayo.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu ballaarnaa ee madaxa golaha xukuumadda Galmudug iyo dhalinyaradu ay wada qaataan, waxaana u muuqday mid wax badan oo dhalinyarada hamigooda ka guuxayay la isku dhaafsaday. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.